بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي فضل شهر رمضان على سائر الشهور، وفضل العشر الأواخر من رمضان على سائر أيامه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay alijtihaad fi cibaadat illahi tacaala, wakhaasatan fi alcashri alawaakhir min Ramadaan, in lagu dadaalo Ilaahay cibaadadiisa oo bisha Ramadaan, gaar ahaan 10ka ugu dambeeya Ramadaan, in Ilaahay cibaadadiisa lagu dadaalo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sida Caisho ay warisay xadiiska saxiixeenka ah, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashr, ay alcashru alakhiiru min Ramadaan, shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Rawahu Lbukhaari, Muslim. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, bay tiri Caisho oo zawjada nabiga calayhi salaatu wasalaam, siday noo soo warinayso, 10ka dambe Ramadaan haddii la gaaro wuxuu samayn jiray, bay tiri, saddex waxyaalaaduu samayn jiray. Kow, shadda mi'zara, maraduu dhuuqsanahay, maraduu dhuuqsanay, manaa dadaalka qofka markuu howl adag inuu qabto raba maraduu dhuuqsadaa, ama maraduu dhuuqsanahay waxa way ehelkiisu ka fogaanaya, mara uma furanaynin wey. Taas horta waa samayn jiray, nin dadaalo ahaa oo reerka ka dhex baxa oo dadaalo ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kale samayn jiray wa axyaa leyla, habeenkana 10kaas habeen habeen walba waa noolayn jiray, macnaa habeenkii buu Ilaahay cibaadadiis kusoo jeedi jiray, kusoo dhafari jiray, qur'aan akhris, alla baryo, dadaal, salaad tukasho, saasuu yeeli jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kale samayn jiray wa axyaa ahla wa ayqada ahlah, ehelkiisana waa baraarujin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Reerahiisa, xaasaskiisii, cidda wuxuu dhihi jiray: kaca, 10kan lama seexaday, habeenkii akhriya qur'aanka, sunaysta, tukada, ducaysta. Reerka dhan waa kicin jiray isagii reerkiisa. 10kan Ramadaan waa isla dhafari jireen, Allah isla caabudi jireen, Allay maarta ku xirnaan jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka annaga haddaan nahay dadkii nabiga jeclaa calayhi salaatu wasalaam oo nabiga rumaysanaayo ku dayanahay, waxaa la rabaa marka fursadan 10kan beri oo Ramadaanka ugu dambeyso in se gaar ahaan ugu faa'iidaysano. Alxamdulilah, Ilaahay asaa ku mahadsan. Ilaahay wax walbo intuu uu asagaa abuuray, bani aadamkuu u sakhiray haddana, wasakhara lakum ma fi samaawaati ma fi lardi jamiica min. Wuxuu Ilaahay caalamkaana noogu sakhiray annaga u hogaaminayn. Ilaahay wuxuu doonayaa linakuuna naxnu fii khidmatihi wa cibaadatih caza wajal, sa annagana aan u noqono sida Ilahay wax walba nooga sakhiray, Ilaahay wax walba noo sakhiray, inaan khidmadiisa iyo cibaadadiisa iyo daacadiisa in annagana had iyo jeer aan mashquul ku ahaano. Taasuu Ilaahay doonaya markuu Ilahay u leeyay: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadow, caabuda Ilaahayga idin abuuray iyo dadkii ummadii idinka horreeyeyba Allaha abuuray, Allahaas caabuda, lacalakum tattaquun, saaad u noqotaan kuwa Ilaahay ka cabsanayo, dhabt ahaan uga cabsanayo. Qofka muslimka ah xaqiiqa ahaan noloshiisa dhammaan waa cibaado, dhaqdhaqaaqiisa, xarakaadkiisa, waxbixintiisa, waxbin la-aantiisa, faraaqadiisa, mashquulkiisa, kul intaasoo dhan waa cibaado wey. Oo micnaha haddiibu intaasoo dhan u samaynayo Ilaahay dartiisa u samaynayo, calaa wafqi sunnati rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, sida sunnada nebigu waafaqsan uu u samaynayo, waa wada cibaado. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisu muxuu ku yidhi suurat Ancaam aakhirkeeda: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Waxaad tidhahdaa, baa layidhi nebi subanahu calayhi asalaatu wasalaame, ina salaatii, qul ina salaatii, salaadaan tukanayo, wa nusukii, camalfalkeydii, cibaadadayda oo dhan, wa maxyaaya, noloshaydii, wa mamaatii, dhimashadeedaba, lilaahi rabbi alcaalamiin, Alla dartiisay ahaatayo. Haddaan noolay dar Allah u noolay, haddaan dhimana dar Allah u dhintaa, haddaan tukana dar Allah u tukada, haddaan Alla caabuda Ilahay isaga dartiisaan u caabuda, kulli waxaa weye lilahi rabbi alcaalamiin wey.
Sidaas wey sida la doonaya qofka muslimkaa. Ma aha bisha Ramadaan keliya, ma aha bisha 10kan dambe keliya, maaha noloshiisaba. Waxaa la rabaa sanadkii oo dhan, cumrigiisa oo dhan inuu Ilaahay ku xirnaado, noloshiisana dar Alla ahaato oo shareecada ilaaliyo, sunnada Nebiga ilaaliyo, uu dadaalaa laga rabaa. Gaar ahaan ayada qofka muslimkaa noloshan wada cibaado tahay, haddana gaar ahaan mawaasimta, wakhtiyada Ilaahay fadliga dheeraadka ku gaar yeelay iyo raxmaddii barakada Ilaahay ku gaar yeelay. Ilaa Ilaahay yakhtasu biraxmatihi man yashaa, wallahu dulfadli alcadiim. Ilaahay naxariis qofku doonayo, wixii uu doonayo, meeshuu doonayo, wakhtigu doono ku gaar yeela. Marka gaar ahaan waxaa la rabaa marka mawaasimta fadliga badan sida Ramadaanka, gaar ahaan 10ka u dambeeya Ramadaan, in si gaar ahaan qofka muslimka uu u dadaalo oo u baraarugo, cibaadada Ilaahay ugu dadaalo ayaa la doonayo. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa 10kan beri Ramadaanka ugu dambeeya Ramadaanka ka doortay, gaar ahaan habeenka habeenada aad bay qiimo u leeyihiin 10kan habeen soo socda oo 10ka Ramadaan ugu dambeeyay. Ilaahay baa maarta ka habeenada kale ka fadli badnaysiiyey. Saas darteeda Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ahaa 10kan Ramadaanka ugu dambeeyey kii maarata yani cibaadada Ilaahay ku nooleeyo. Maxaa yeelay 10kan waxaa lagu sheegaa oo lagu tilmaamay in habeen aad u qiimo badan ay ku jirto, Leylat lqadri la yidhaahda. Leylat lqadri khayru min alfi shahrin, waa habeen 1000 bilood ka khayr badan ayaa maarata lagu sheegaa. Nabiga calayhi salaatu salaam marka aad buu u dadaali jiray 10kan maarata beri, maalmaha iyo habeenadaba aad u dadaali jiray. Kaana yajtahidu fi Ramadaan ma laa yajtahidu, kaana yajtahidu fi alcashri awaakhiri maarata min Ramadaan ma laa yajtahidu fi gayri bata ah asxaabta ay nabiga inoogu soo warinayaan. Nebiga 10kan dambe dheeraad oo inta kale aan dadaalinin ayuu cibaada ayuu samayn jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa darteed waa inaan nebiga ku dayno oo rasuulkeena ku dayno calayhi salaatu wasalaam. 10kan Ramadaanka ugu dambeeyo oo aan dadaalno ayaa la doonahayaa. Maxaan ku dadaalaynaa marka? Horta marka ugu horeysa habeenadii waxaan raadinaynaa Leylatulqadriga. Waa Leylatulqadrigu waa habeenka maarata habeenada sanadkan oo dhan habeenadiisa habeenka ugu weyn. Waa Ilaahay ku tilmaamay Leylatulqadri khayru min alfi shahr, 10 mar waxay ka khayr badan tahay min alfi shahri, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. 1000 bilood micnaha waxaa weeyaan waa 84 sano wa waa cumrigaada hadduu gaaro. Marka habeenkaas cibaadadii aad samaysay ayaa cumrigaada waxaad cibaado samayn jirtay oo dhan ayay ka khayr badan tahay, ayay ka khayr badan tahay. Marka waa habeen aada u qiimo badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: man kaana mutaxariiha falyataxariha fi alcashri alawaakhir min Ramadaan. Qofkii ku dadaalayo oo leylatulqadriga raadinhayow, 10ka ugu dambeeya Ramadaan ha ka raadiyo, ayuu ahaa dardaaranka suubanaha calayhi afdal salaati wa azka tasliim. Saasuu ahaa. Marka habeenkaas leylatulqadriga haddii Ilaahay ku waafajiyo, marka habeenkay tahay lama og, Ilaahay ba og. Haddii Ilaahay ku waafajiyo ama habeen walbaba aad waxaad ku dadaalaysaa duco lagu dadaalaa jirta Caaisha ay nebiga ka warisay calayhi salatu wasalaam, zawjada nebiga calayhi salatu wasalaam, Caaisha Asidiiqatu bintu Sidiiq radia allahu canha, ayaa nebiga waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, ara'ayta in calimtu ayu leylatin leylat lqadri, maada aqulu fiiha? Haddaan ogaado 10ka habeen, 10ka oo leylatulqadriga ay ku jirto oo Ramadaan ugu dambeeyey, habeenku leylatulqadriga haddaan ogaado, maxaan dhihi oo maxaan ku ducaysan? Nebigu wuxuu yihi: qaala faquli allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Rawaahu Tirmidiyu, qaala xadiidun xasanu saxiix. Waxaa tidhahdaa buu yihi nebiga calayhi salaatu salaam: allahuma inaka cafuwun, Ilaahu adiga waxaa tahay kii cafiya addoomihiisa oo cafin badan baa tahay cafiya, tuxibu alcafwa, cafintana waa jeceshahay. Adiga addoomaha waa cafisa, cafintana waa jeceshahayo, oo adiga addoomaha inaad cafiso waa jeceshahay, addoomaha inay iscafiyaan waa wa an tacfu aqrabu litaqwa, Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi Suuratu Baqara. Cafintana waa jeceshahay. Saa darteed marka Ilaahu facfu cana, Ilaahay cafi aniga. Mar haddii cafuun ghafuur aad tahay oo cafigana aad jeceshahay, Ilaahu inaad cafisaan kaa barinaya. Sidaa dhab buu yidhi haddii leylatulqadri habeenka ay tahay aad ogaato. Saasuu yidhi nabiga calayhi salatu salaam. Marka maadaama habeenka ay tahay aan si gaaraan loo garanaynin, waxaa la rabaa mar walbaba in la badiyo, habeen kastaba, maalin kastaba, allahuma inaka cafuun tuxibu alcafwa facfu cana ya Allah, insaa la yidhaha, facfu cana in la yidhaahda ayaa la rabaa.
Waxyaalaha nabigan samayn jiray marka habeenka leylatulqadriga waa raadin jiray, waa camalka oo muhimka awey nabigu ku dadaali jiray. Kan labaad waa ictikaafi jiray 10-ka dambe Ramadaan. Waa ictikaafku waa cibaado weyn oo 10-kan dambe Ramadaan la sunnay, mar walba waa sunno. Haddana 10-ka Ramadaan nabiga calayhi salaatu salaam waa ku dadaali jiray, sida xadiiska xadiis oo Caaisha saxiixeynka waxay tiri: kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan xataa tawafaahu Allah, bay tiri Caaisha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 10-ka ugu dambeeyey Ramadaan waa ictikaafi jiray ilaa Ilaahay ka obsado, ilaa uu ka dhinto waa ictikaafi jiray. Marka saa marka maadaama 10-ka oo maaratay laytulqadriga la malaynayo, waa ku dadaali jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa weeye masaajidka qayb ka mida ayuu oodan jiray oo si dadka aan u mashquulinin waxbuu ku xiran jiray, maro adag ama kubeerto ama darin waxbuu ku xiran jiray si gaar ahaan si aan dadka u mashquulinin. Halkaasuu markaa cibaadada iyo baryada iyo salaatuleilka iyo tukashada iyo gacmo horsigaas ayuu subanahan ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayuu ahaa. Weliba waxaa la sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam in oo 10-kii sanadkii dhimanhayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam in 20-kii ugu dambeeyey Ramadaankaba inuu ictikaafay. Awal siduu Madiine u yimid subanaha sal allahu alayh wasalam oo Ramadaanka loo farad yeelay, 10-ka ugu dambeeyey buu ictikaafi jiray. Laakiin markii dambe, markii sanadkii cumrigiisa ugu dambeeyey, 20-ka Ramadaan ugu dambeeyeyba masjidkuu ku ictikaafi jiray, masaajidka ku nagaan jiray. Ilaa ictikaafka micnihiisa waxaa weye in masjidka aad fadhiisato, ictikaaf Ilaahay dartiisana halkaa ugu nagaanayso, masaajidka ugu nagaanayso, Ilahay ku caabudaysa aad niyeysato, waa cibaado. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid markuu ilahi u leeyahy subxana wa tacala suuratu Baqara. Ictikaafku waa cibaado weyn wey. Qofka oo soo go-aansado, soo niyeysto masaajidka markuu soo galahayo inuu maaratay yani ictikaafahayo oo masaajidkan ku nagaanayo Ilaahay dartiis aan ka baxaynin, ilaa xaaje iyo daruura, masquul iyo wax cuno iyo waxaas inuu baxo mooy si kale aan u baxaynin. Taa weya niyadaas oo ku nagaashada masaajidka lagu niyeysto ayaa ictikaaf la yidhaahdaa. Marka waa wax aada u qiimo badan. Naftaada dhan baa soo celisay, shahwadaadaa celisay, reerkaada, ehelkaada dhan oo ka soo hajirtay, oo shaqadaada ka soo tagtay, oo waxaa weeyaan mashquulaadkii waxyaala baa ka soo tagtay, Ilaahay dartiisa naftaada iyo halkaa ugu xabisantay ood ugu xayirantay adoo cibaado keliyan maarata samaynayo. Taa marka waxa aada u qiimo badan wey. 20-kii dambe nebigu waa ictikaafi jiray. Marka hore 10 uu ictikaafi jiray, laakiin markii dambe 20-kaba ugu dambeeyey Ramadaanka oo sanadkii u dhimanahay subanaha sal alla alay wasalam ayuu ictikaafi jiray. Marka waa waxa ictikaafka waxa qiimo badan weye, waxa aada u qiimo badan. Marka saa darteed waxaa la rabaa in nabiga lagu daydo calayhi salatu slam. Annagan aan ninkiiba jaanis u helhayo oo furso u helahayo oo maarata aan wax waajiba kale kaan dayacamin, ilmihii shaqadoodii iyo xamaalitaankoodii waxyaalo kale aan ka dayacmaynin, inuu masaajidka uu maarata u soo jaanis yeesho oo ku ictikaafayo aada u fadli badan. Tan saddexaad oo nabiga, waxyaalaha saddexaad nabigeena uu ku dadaali jiray, shayga saddexaad oo nabigeena ku dadaali jiray waxaa weeye 10-kan dambe Ramadaan waxaa weye tilaawat alqur'aani alkariim, Qur-aanka akhrintiisa. Ramadaan kulligeeda waa shahru lqur'aan baa la yidhaahdaa. In Qur-aanka akhrintiisa la badiyo, lagu khushuuco. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, ilaah yuri, waa bishii Qur-aanka lasoo dejiyey. Marka qofka muuminka waxaa la rabaa inuu ka faa'iidaysto waqtiyada Ramadaanka, ka faa'iidaysto gaar ahaan 10-ka ugu dambeeya Ramadaan, oo u tafaruqoba Qur-aanka akhrintiisa iyo maarata khushuucidiisa iyo kutukashadiisa u badiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan marka la gaaro, gaar ahaan 10-ka ugu dambeeya, nebiga calayhi salaatu wasalaam Malaku Jibriil isaga Qur-aankay ku wada subcin jireeno, Qur-aankay wada akhrin jireen, marba mid ba akhrin, mid kale dhegaysanayay. Saas weeyaan salafkii saalax oo nabigeena iyo asxaabtiisa, asxaabtii nabiga calayhi salatu wasalaam iyo dadkii salafu saalax la dhihi jiray saddexdii qarno hore, aad bay ugu dadaali jireen Qur-aanka akhrintiisa bisha Ramadaanka. Nin la yidhaahda Aswad binu Yaziid la dhihi jiray waxaa la sheegay inuu lixdii habeenba hal mar inuu Qur-aanka dhammayn jiray caad ahaan, laakiin Ramadaanka saddex habeen buu ku dhammayn jiray Qur-aanka oo dhanba akhrintiisa. 10-ka dambe haddii la gaarana habeen walbana waa dhammayn jiray. Awal usbuucii maruu akrinahayey, Ramadaankii baa la gaaray, saddex habeen buu ku dhammaynahayay ama 3 beri. 10-ka dambe haddii la gaaro habeen walba Qur-aanku dhammayn jiray. Alimaamu Shaafici naftiisa saasaa lagu sheegaa, oo waxaa weyan habeen kasta inuu Qur-aanka dhammayn jiray, sidaasaa laga sheegaa, sida Abu Xaniife iyo laga wariyey, rag kale iyagana laga wariyey. Marka Sidaas weeyaan. Marka ama xaafidka Ibnu Xajar, Ibnu Rajab la yidhaahda, wuxuu yihi nahyiga laska reebay 3 beri ka yar Qur-aanka inaan lagu akrinin oo marta ka yar inaan Qur-aanka lagu dhamaynin, axaadiista nahyinayso waxa weeyaan in laga caadi yeesho wey. Taas waa boobsiiska badan baa la diidaa, laakiin waqtiyada fadliga badan iyo amaakinta fadliga badan sida Maka oo kale iyo meelaha wanaagsan markaad tagto, awqaada fadliga badan sida bisha Ramadaan iyo 10-ka ugu dambeeya iyo marka waa in si siyaado ah loo badiyo, waa la ogol yahay, waa la ogol yahay. Marka waa taas wey. Marka nabiga aad bu ugu dadaali jiray akhrinta Qur-aanka Kariimka, aada ugu dadaali jiray. Shayga afaraad oo nabigeena ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan, gaar ahaan 10-ka ugu dambeeyey, waxay ahayd alinfaaq fii sabiil illah, sadaqa bixinta. Isagoo ictikaafayo masaajidka joogo ayuu haddana sadaqadana sidaa u bixinaya calayhi salaatu wasalaam. Aad buu u bixin jiray. Nebiga waxaa sugnaatay calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cabdullaahi bnu Cabaas. Wuxuu yihi Cabdullahi bnu Cabaas, saxaabiga jaliilka, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa ajwad annaas, kan dadka ugu deeqsi badan buu ahaa. Bani aadam Ilaahay abuuray kan u deeqsi badan buu ahaa subanaha sala allahu calayh wasalam. Kaana ajwadu maa yakunu fii Ramadaan, markuu ugu deeqsi badan yahayna waxay ahayd bisha Ramadaan, weliba xiina yalqaahu Jibriil, markii malku Jibriil ay wada kulmaayeen oo Qur-aanka wada akrinayeen, ayaamahaas aad buu markaa nebiga sadaqa badan u bixin jiray. Wa kaana Jibriilu yalqaahu fi kuli leylati min Ramadaan, habeen kastoo Ramadaana malku Jibriil iyo nabigeena Qur-aankay ku subcin jireen oo wada akhrin jireen, fa yudaarisuhu lqur'aan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaa fala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam xiina yalqaahu Jibriilu ajwadu bilkhayri min alriixi almursala, ayuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas. Rasuulka wuxuu ahaa markii malku Jibriil ay kulmaan maalmaha Ramadaanka, gaar ahaan 10-ka ugu dambeey, nabigeenu wuxuu ahaa ajwadu bilkhayr, kii khayrka aad maarata ugu deeqsi badan buu ah. Wuxuu kaga deeqsi badnaa min alriixi almursala, dabeeshaa la diray oo soconaysa, sida meel badan u marto, wax badan u camimto. Nabiga calayhi salatu wasalaam deeqsinimadiisa saas ahayd, oo ummadda masaakiinta, dadka baahan, dad badan buu wax siin jiray, dad badan buu maarata sakhnimadiisa, sadaqadiisa iyo nafaqadiisa ay gaaraysay. Bishaa wuxuu ahaa mid oo nafaqadiisa ay furan tahay, sadaqadiisa ay furan tahay, aada u bixiyo, sadaqo badan u bixiyo ayuu ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka annagana waxaa la rabaa in sidaa nabiga ugu dayno calayhi salatu slam, sadaqa badan bixino, dadka masaakiinta afurino, ilmaha ogoonta aan maarata waxba haysan wax siino, odayaasha waayeelada, dadka dhibaataysan, deriska qatan, dadka ducafada, dadka taagdaran, dadka maarata masaakiinta inaan garab qabana la rabaa, oo nabigaan ku dayno bishaan, gaar ahaan sadaqada aad aan u badino nabiga calayhi salatu wasalaam saan ugu daynayno calayhi salaatu wasalaam. Marka infaaqa fii sabiili illah, Ilaahay oo dartiisa oo wax loo bixiyo, waa wax aad iyo aad maarata oo u wanaagsan wey. Nabigana ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan 10-kan dambe, marka waa 10-kii Ramadaanka ugu dambeeyey oo aada u qiimaha badnaa. Maxaa la rabaa marka? Aan dadaalnay cibaadada, isla markaasna waxaa la rabaa in macaasidan aan ka dhowrsano. Dad waxaa arkaysaa soomahayo oo tahajudka hataa tukanayo, laakiin banaanka markuu usoo baxayo, maarata hataa asagoo masaajid ku jiro wax xamanahayo oo been sheegahayo oo macaasidii dembiga aan ka dhowrsanaynin. Hadduu tukanahayay oo taraawiixdii ama tahajudkii waa soo baxo, arkay asagoo haddana film fiirsanayo oo munkar ah, naga qaaqaawan iyo waxyaala heese munkara iyo waxyaalahay fiirsanayo. Maxay tahay adiga? Waxaa la rabaa an takuuna musliman fi kuli waqtin waxiin, qof muslima Ilaahay u hoggaansan oo mar walba Ilaahay ka cabsanayo inaad ahaataana la rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u dardaaramay ninkii saxaabiga wuxuu yidhi: ittaqi illaha xaydumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii saxaabiga ahayo nebiga u yimid calayhi salatu wasalaam oo ari jirta ahaa, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, riyaho yar baan wataayoo nin maarata xoolaha daaqsadaan ahay, waqti badan ma ku helahaye, bal dardaaran gaaban isii, buu yidhi, riyihiyaa isugahay arigistaan iga tagin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saddex shay buu u dardaaramay: xaqii Ilaahay buu u dardaaramay, xaqa naftiisa u dardaaramay, xaqa addoomaha kale waa u dardaaramay. Saddexdaas wuxuu yidhi: ittaqi llaha xaydumaa kunta, niyow meel kasto aad ku sugan tahay, meel kastoo joogtidba Ilaahay ka cabso, meel kastoo aad joogtid Ilaahay ka cabso. Haddii aad maarata masaajidka joogto, haddii arigaada dhex joogto, Ilaahay ka cabso. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa mar kastaba inuu Ilaahay ka cabsado, meel kasta oo joogo Ilahay ka cabsado. Masaajidka keliya ma aha, culammada horteeda leh ma aha, wadaadada horteeda ma aha, dadka horteeda leh ma aha. Mar walbaba haddiid gurigaada joogto, haddaad suuqa joogto, haddaad jidka marayso, haddii rag la joogto, haddii haween la joogto, dad waaweyn haddaad la joogto, haddaad madaxa la joogto, haddii dad caadiya la joogto, Ilaahay cabsidiis, Ilaahay cabsidiis. Itaqu llaha waquluu qawlan sadiidan. Ilahay yuri: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah waquluu qawlan sadiidan. Muuminiintiina Ilaahay ka cabsada, waquluu qawlan sadiidan, hadal toosan ku hadla, been ha sheegina, xan ha galina, xuma ha sheegina, dad ha dhibina, dad ha masbadanina. Waquluu qawlan sadiidan, qawlan sawaaba, hadal toosan ku hadla. Marka waxaa rabaa cabsidii Ilaahay hadalkay galaysaa, hadalkaada inaad xumaanta ka dhowrto, kheyr ku hadasho. Ficilkay galaysaa cabsidii Ilaahay, inaad ficilkaada oo ahaado ficil wanaagsan oo aan dembi ahaan. Waxaad falayso, waxaad samaynayso, waxaad ku dhawaaqayso, waxaad samaynayso, waa in wax Ilaahay ka raaliyahay uu yahay. Marka ninkaa nabiga calayhi salatu wasalaam u dardaaramahayo wuxuu yidhi: ittaqi llaaha xaydumaa kunta, meel alle meeshaad joogtidba Ilaahay ka cabso. Waatan maantana lagala ahay cabsidii Ilaahay meel walbaba. Ilaahay maarta haddii keligaana nahay, haddaa dad la jirno, inaan Ilaahay ka cabsano waa midda maantana lagala ahay, way dad badan nalaga yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: afdalu liimaani an taclama ana Allaha macaka xaydumaa kunt. Iimaanka waxaa ugu fadli badan qofka iimaankiisa heer sare noqonaya an taclama, inaad ogaato, ana Allaha macaka, Ilaahay inuu ku daalacanayo, xaydumaa kunta, meel kastoo joogtid Ilaahay waa ku daalacanayo. Marka maadaama Ilaahay ku daalacanayo, waxaa lagu wadaa waa ku arkayaa wey. Meel kastoo joogtid Ilahay waa ku arkaya. Alam yaclam biana Allaha yara, waata Ilahay yiri, soo ma oga midka Ilaahay ku caasinayo Ilahay inuu arkayo, inuu Ilaahay ku arkayo adiga soo uma jeed, oo ku qaban karo hadduu doono. Markaasuu ku qaban karaa, mar damba ku qaban karaa, adduunyada ku qaban karaa, aakhara ku qaban karaa, ciqaabkiis kuu qaban karaa. Marka meel kastoo aad joogtidba iyo waqti kastoo aad joogtidba inaad Ilaahay ka cabsataa la rabaa. Wixii shareecada kaa xaarantamaysay, diinta lagu ogolan dhan iska ilaali. Wixii Ilaahay ku faray cibaadadiisana ku dadaal. Meel kasto aad joogto, waqti kastoo aad joogto, duruuf kastoo aad ku sugan tahay, ittaqi llah xaytumaa kunta biri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas isagoo waaninay wuxuu ugu daray: waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha. Wuxuu yidhi: raaci buu yidhi, xumaan haddii kaa dhacdo wanaag raaci. Dembi baa gashay, durba istikfaarta u degdeg. An istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasan. Rabbigeena istikfaar, dembi dhaaf weydiista, Ilaahay u tooba keeno, xumaanta dhan ka hara, wanaagga ujeesta. Ilaahay marka adduunya aakhara nicmo badan iyo barwaaqo Ilaahay idin siinaya. Marka wuxuu yidhi: waatbic asayi'ata alxasanata, xumaantii aad samaysay waxaad raacaysaa, ka dabageysaa wanaag. Qalad baa kaa dhacay, durba istikfaarso. Qof baad qalad ka gashay, cafidhe. Waxbaad halaysay, wixii hagaaji. Saasaa la rabaa. Marka ta muxuu ahaa buu yihi nabiga calayh salatu salaam, towbada aad toobo keenayso, istikfaarta aad la imaanayso, qaladka iska saxayso, wixii dembiga kaa dhacay haddiiba dib u saxdo, Ilaahay waa kaa cafinay. Ilahay wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih wayacfu can sayi-aat. Ilaahay waa kaa addoomihiisa oo maarata towbada ka aqbalo wey, xumaantana ka cafiya. Ilaahay waa ku cafinaya, adiga addoon la cafiya noqo. Waxa Ilaahay kuga cafiyana ku dadaal. Istikfaarta Ilaahay naftiisa bari oo Ilaahay cafi dheh, innahu kaana gafaara, fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu. Ilaahay u tasbiixso, subxana Allah bixamdi dheh, wastakfirhu, Ilaahay damba dhaaf weydiiso, astakfir Allah dheh, rabbi kfir lii dheh, Ilaah damba dhaaf dheh, inahu kaana tawaaba. Ilahay kii toobada aqbalo, Ilahay waa kaa tooba aqbalayaaye. Ilaahay caf weydiiso, dembigaas kasta ha weynaadee, Ilaahay waa ka dhaafaya haddaad ka tooba keento. Ilaahay waa ka dhaafaya subxaana wa tacala. Markaa saasuu yidhi. Ugu dambaysa ninkaas nabigu wuxuu ugu dardaaramay, wuxuu yidhi: wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkana kula dhaqan buu yidhi, dabeeco wanaagsan dadka kula dhaqan. Bulshada ku dhex nooshay, muslim gaal waxay ahaadaan, dabeeco wanaagsan. Gaalka haddiiba marka dagaal xarbi oo dagaal idinka dhahay ahayn, ma banaana inaad dhibaataysa ka taliso ama dhibaatayso, ma banaan. Dabeeco kula dhaqan. Muslimka waaba ka daran yahayba. Dadka rag ee haween, ninaad taqaanina aqoonin, dadka dhan waxaa la rabaa inaad maarata dabeeco wanaagsan kula dhaqanto. Waa sidii suubanaheena ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi khalqan wa khuluqa, calayhi afdal salaatu wazaka tasliim. Nabigeenu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam inta Ilaahay abuuray kan ugu qurux badan oo ugu wanaagsan, oo Ilaahay baa abuuristiisa wanaajiyey. Wuxuuna ahaa haddana ka ugu wanaagsan wa khuluqan, xagga akhlaaqdiisa.
Wax gaaray ma aad buu akhlaaq wanaagsanaa. Ilaahay baa ku ammaanay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn baad ku sugan tahay baa Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Markii la weydiiyey Caaisha zawjada nebiga calayhi salaatu salaam, la weydiiyeyna nebiga akhlaaqdiisay ahayd, waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisa qur'aanka ahayd. Wixii qur'aanka faran buu fartoomi jiray, wixii qur'aanka ka reeban oo ka hari jiray. Kaana qur'aanan yamshi calaa wajhi alard, sida ninkii saxaabiga nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Marka wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadka dabeeco wanaagsan kula dhaqan. Marka ilaah meel kastoo joogta Ilahay ka cabso. Wixii dembi haddii kaa dhacan, durbo fariinka isku qabo oo tooba keen, Ilaahay u noqo, oo qofka dembi ka gashayna cafi weydiiso, xaqiisana sii. Dadkana bani aadamkan guud ahaan dabeeco wanaagsan kula dhaqan. Sidaasuu ninka ari jirka ahaa nebiga calayhi salaatu salaam dardaarankiisa ugu soo koobay. Marka annagana intaan baan isku dardaarmaynaa, intaasaan isku dardaaran. Bishii Ramadaan baa lagu jiraa, tobankiibaa beri baa noo bilaaban rabaa. Marka waxaa la rabaa nin walbow intaas sana Ilaahay maarata aada maarata yani Ilaahay kusoo nicmadiisa kusoo gudgudoomaysay, intaasoo beri, intaasoo waqti, haddii tobankan dambe Ilaahay ku gaarsiiyo, Ramadaanka haddii Ilaahayna gaarsiiyo, waxaa la rabaa inaad dib dambe Ramadaanka u noolaan doonto lama hubo. Ma ogid adiga, ma ogid anigana, ma oga isagana, ma ogan ayadana ma oga. Waxaa weeyaan marka waa inaan aad iyo aad marka tobanka hadda Ramadaanka hadda hayno, waa inaan fursada ka faa'iidaysanaa, aan Ilaahay u tooba keennaa oo ku dadaalnaa maarata yani qoraa akhriska iyo adkaarta iyo masaajidka u badnaantiisa aan ku dadaalnaa. Aqulu qawlii hada waastaqfir Allah lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.